Ninkii Vini Jr oo sameeyey taariikh weyn oo lana simay legendadii waaweynaa ee Brazil, caawa taariikh ayuu sameeyey, xulkiisiina waa uu soo gudbay wareegga xiga. Dhanka kale, ninkii Neymar ayaa sabab la yaab leh u ooyey. Maxay tahay sababtaasi? Muuqaalka ayaa rabaa inaan kula wadaago. Marka Vini Jr asna waa cadaro ayuu wadaa oo uu kula simaayo legendadii waaweynaa ee Brazil. Ismaaciil Saibari ayaa laga yaaban yahay iyo xulka Morocco oo isna soo gudbay. Marka Morocco waxay iska xaadirisay wareegga xiga ee World Cup-ka. Ninkan Ismaaciil Saibari yahay xulka wuxuu u qabanayaa tayo la yaab leh ayuu u qabanayaa, waxa uuna sameynaya bandhig waaliya. Sidoo kale waxaa muuqaalkaas u leegi doonaa waa kuma xulalka usoo gudbay wareegga xiga ee World Cup-ka, imise xul ayaa soo gudubtay, imise xul ayaa soo gudubtay, magacyadooda ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Saaxiib, wararka dambe, wararkaas wixii karo muuqaal soo kordha intaan muuqaalkan ku guda jirno ayaa rabaa inaan YouTube muuqaal kula wadaago. YouTube subscribe ide, muuqaalkan ii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Marka ninkii Vini Jr ahaa waxa uu sameynayaa taariikh weyn ayuu sameynaya, taariikh waaliya ayuu sameynayaa oo kula simayo rag waaweyn uu ka mid yihiin afar legend, saddex legend waaweyn ayuu wuxuu noqday ciyaaryahanka afaraad ee sameeya bandhigaasi. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afaraad ee keliya ciyaar ee reer Brazilian ee gool ka dhaliya saddex kulan oo ugu horeeya ee ninka World Cup-ka ee ciyaaro xulkiisu ciyaaro. Marka saddexdii kulan u horeysay ee gurubyada ayuu gool ka dhaliyey. Kii koowaad wuxuu ka dhaliyey Morocco, gool ka dhaliyey Haiti, gool uu ka dhaliyey, goolna uu ka caawiyey. Scotland laba ayuu ka dhaliyey caawa, taasoo ka dhigan inuu shan gool ku lug leeyahay, afar gool dhaliyey iyo hal gool caawiyey. Marka ninkii ay Vini Jr bandhig weyn ayuu sameynaya. Waxaa ka horeeya lambar 1 waxaa ku jira Ronaldo Nazario, lambar 2 waxa waa Romario, lambar 3 waa Rivaldo, lambar 4na waa Vini Jr. Marka Vini bandhig weyn ayuu sameynaya oo ay sameynin ficiisa. Marka Neymar isbitaaley iskada ah ilaa hadda ma sameynin taas. Marka Vini waa ciyaaryahan high quality. Xalay xulkiisu way badiyeen, 3-1 ayayna ku badiyeen. Marka laba isagaa dhaliyey, midka kalena waxaa dhalishay saddex goolay ku badiyeen xulka Brazil. Cunha ayaa dhaliyey kolka saddexaad, labada waxaa dhaliyay Vini Jr. Marka ninkan inaba caadi ma ahan, xulkiisna waxay usoo gudbeen wareegga xiga ee World Cup-ka. Marka Vini rag waaweyn oo la jibina ayuu la soo galaa baabka ama kabtan la gashanayaa. Way raggaas ay ka mid yihiin Ronaldo Nazario, Rivaldo iyo Romario. Marka Vini wax uuna hore u sameeyay Neymar ayuu sameynayaa, bandhig uusan hore uga sameynin World Cup-ka Neymar ayuu sameynayaa isaga oosan hore u sameyn karin ninkaas Neymar. Marka Vini xalay xulkiisii way badiyeen, bandhig fiican waaliya ayayna soo bandhigeen, saas ayuu nagu soo gudbay World Cup-ka. Kulankan wareegga xiga ay ugu soo baxeen xulkiisa. Ninkii Neymar ayaa ooyey kadib markii ciyaarta dhamaatay. Wuxuu u ooyey wax kaa yaabinayo waayo. Markii ciyaarta dhamaatay u ilmeeyey. Wuxuu u ilmeynaya wax kale ma ahan inuu kulanka badiyey, ma ahan inay usoo baxeen wareegga World Cup wareegga xiga, ma ahan in uu kulankaas ciyaaray bis ayaa loo ooyaa. Ar Neymar, unu Neymar ila waa ka dhamaatay. Nin u ooyaya inuu kulankaasi xiga ciyaaro bis, wax kale ma ooyin. Wax u ooyey ama u ilmeeyey uu farxad ku dareemayaa inuu kasoo muuqdo World Cup-ka bis, inuu gool dhaliye ma ahan, inuu wareegii xulka usoo gudbo ma ahan, inuu kulankaas wax qabto ma ahan. Goolna ma dhalinin, goolna ma caawinin. Xiddi 70 iyo xiddi daqiiqadii 76aad laga bedela Hasan filan ahayd. Marka Neymar waxa uu leeyahay wuxuu farxad weyn ku dareemayaa inuu kulankaasi kasoo muuqdo, xulkiisana ay badiyeen, inkastoo waxba uusan dhalin waxna caawinin, laakiin wuxuu leeyahay shaqo adag, dadaal badan oo joogto ah, rafaad iyo duco iyo allabari iyo xamaasad jacayl oo kubadda cagta u qaba, intaas oo aan isku dari ayay ii rumowday riyadan maanta aan sameeyo ah inaan kasoo muuqdo World Cup-ka 2026, taasoo ka dhigan in Neymar oo afar World Cup oo xiriira oo kasoo afar World Cup kasoo muuqanayo. Marka wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada ee afar World Cup ka ciyaaray ay hore uga mid yihiin, inkastoo ciyaaryahano badan aad iyo aad u badan yihiin afar World Cup ciyaareen, laakiin qayb ayuu kasoo noqday, taasuu ku faraxsan ninka Neymar ah inuu afar World Cup kasoo muuqdo. Xulka Morocco ayaa usoo baxay World Cup-ka. Waxaan laga yaaban yahay ninka Ismaaciil Saibari oo saddexdii kulanba saddex gool dhaliyey. Brazil ayuu ka dhaliyey, Scotland ayuu ka dhaliyey, Haiti ayuu caawa haddana ka dhaliyey, taasoo ka dhigan in xulka Morocco ay soo baxeen weliba ayadoo aanan hal marna laga badinin ayay soo baxeen World Cup-ka. Waxayna u gudbeen wareegga xiga ay usoo baxeen xulkii Morocco. Morocco way ogaayeen World Cup-ka hore bandhig waali ay ka sameeyeen, markana bandhig kii lamid ayay sameynayaan, laakiin.
Waxaa aad iyo aad u dadaalaya waa Ismaaciil Saibari oo World Cupkan isna bandhigiisu oo wax kala yahay. Waa laga yaaban yahay inuu bandhig waalihii soo sameynayo, maadaama uu saddexdii kulanba saddex gool ka dhaliyey. Marka Ismaaciil waa dadaalaya, xulal badan, kooxo badan ayaa doonaya ninkan oo raba inay kusoo darsadaan kooxaha, kooxdooda kusoo darsadaan. Marka sidaas leeyahay, Ismaaciil Saibari wuu ku habboon yahay inuu u ciyaaro, maadaama uu ninkaas bandhigiis oo wato oo aanan bandhig xumo ama bandhig xumo aan lagu celinaynin, maadaama uu ciyaaryahan fiican yahay oo dadaal badan oo weliba qaab ciyaareedkiisu aad iyo aad u fiican yahay. Marka Ismaaciil waa soo noqday, kulan kale uu xiga ayuu isku xigan ayuu gool dhalinaya. Saddexdii kulanba gool ayuu ka dhaliyey. Brazil ka dhaliyey, Scotland ayuu ka dhaliyey, Haiti ayuu haddana caawa uga shubay, taasoo ay xulkii Morocco ay caawa kusoo baxeen. Weliba kulamo badan waxay kusoo baxeen 4-2 ayuu ga badiyeen Haiti. Weliba ninka oo asna man of the match ku guuleystay waa ninka Hakimi hay oo goolna caawiyo, goolna dhaliyey. Marka afartaas gool oo midna Hakimi dhal, laba kalena Remini man lagu mid kale Yasin, afartaas gool ayay ku badiyeen. Marka 4-2 ayuu ku badiyay xulkii Morocco ayaa lagu soo baxeen World Cup-ka. Marka nimankan inaba caadi maahan, bandhigoodu waa wax kale, waa wax kaleynaya nimankan. World Cup-ka horena waa meel fiican, quarter final ay gaareen. Kana waxay rabaan inay isna meel kasii fiican ay kor usii qaadaan, level kasii sarreeya. Marka nimankan bandhigoodu caadi ma ahan. Xulal waaweyn ayaa waxay usoo gudbeen World Cup-ka wareegga xiga. Waxaa ugu waaweyn Mexico, USA, Germany, Faransa, Norway, Argentina, Colombia, Switzerland iyo Canada ayaa usoo baxay wareegga xiga ee World Cup-ka. Yaa isleedaha wuu kusoo xigsan doonaa? Waxaa dhiman dhowr iyo toban, waxaa laga rabaa 32 wadan. Hadda marka waxaa soo baxday kow, laba, saddex, shan, adiga maaqaan, sagaal wadan mise 11 wadan camal soo baxday. Marka waa sanadkanin waxayna ka dhigan tahay 25% inay soo baxeen xulalka soo baxay ka dhigan tahay. Marka Mexico oo xalay badisay, Canada iyadna xalay badisay. Marka Mexico 3-1 ay ku garaaca ay ku badisay. South Africa ayadna xalay waxay badisay, South Korea ay ka badisay, Brazil way badisay, Scotland ay ka badisay, Morocco waxay ka badisay Haiti. Marka xulal badan oo ayaa usoo baxay World Cup-ka. Saasna waxaan kusoo baxday kulamahaas, kooxahaas oo xulalkaas ayaa kusoo baxay World Cup-kan. Kan oo xiiso badan, kana xiiso badan kii hore ayaa sanadkan la ciyaari doonaa, kana xulal badan World Cup-kan kii hore. Marka 48 xul ayay, 32 xul ayaa laga rabaa. Kii hore marka xulal aad iyo aad badan, 105 kulan ayaa la ciyaaraya, kii 64 kulan la ciyaaraya. Marka waxaa rabaa, maxaa dhimanba 10 bisha waxaa ka dhiman dhowr iyo toban. Maanta bisha waxaa waaye 25 mo 25, shan beela adiga 20 beriyaa ka harsaan. 20-kaas beriyaa rabaa in lagu soo gebagabeeyo World Cup-ka 2026. Dhowr iyo 20 beriya noqonaysaa. Marka waa kulan aad iyo aad u xiiso badan ahay. Ciyaaro waaweyn xalay dhacay oo ay kamid yihiin Morocco oo la ciyaaraysa Haiti, la ciyaaraysa 4-2 uga badisay, Scotland iyo Brazil oo 3-1 uga badisay, South Africa oo South Korea 1-0 uga badisay, Mexico oo Republic uga badisay 3-0. Marka kulamadaas ayaa caawa dhacay, iyo Bosnia oo Qatar 3-1 ku dhufatay, iyo Switzerland oo Canada 2-1 ku dhufatay. Marka kulamadaasi ayaa caawa la ciyaaray ay ugu waaweynayeen Brazil iyo Morocco iyo Switzerland iyo Canada iyo Qatar iyo marka kulamadaas aad iyo aad u xiiso badan la ciyaaray, wayna soo gudbeen kulamada. Inta kooxo wadan ayaa ku sheegay ayaa usoo gudbay wareegga xiga ee World Cup-ka. Waana kulan aad iyo aad u xiiso badan ayuu ahay, oo weliba inay gabagaba u yahay heerka gurubyada oo isbuucaan soo socda lagu soo gabagabayn doono, kadibna loo gudbi doono wareegga xiga ee buuqbaxa ama wareegga 32aad ayaa loo soo gudbi doonaa. Halkaas ayuuna ka socon doonaa World Cup-ka, inkastoo xulal waaweyn ay ku hareen oo ay World Cup-ka ka hareen oo ay kamid yihiin Turkey.